Wa can Abi Cabdillaahi Khabaab bni Aratti radia allaahu canhu qaala shakowna ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Khabaab waxau yidhi saxaabiga la yidhahdaa, shakownaa waa u cabannay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu u cabannay. Wa huwa mutawasidun, walxaal huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam mutawasidun uu barkimo ka dhigtay burdatan lahu, macawis isaga u sugnaatay, fii dilli alkacbati, kacbada harhkeeda. Yacnii harka kacbada gudihiisa ayuu markaa barkimo wuxuu ka dhigtay macawis isaga u sugnaatay oo sidii wax barkanaya uu ka yeeshay. Mutawasidun bimacnaa waxa weeye wisaadadii weeye, yacni waxa uu ka dhigtay yani kal wisaada, yani wuxuu ka dhigtay oo kale markaysaa barkimo oo kale uu ka dhigtay, yani meesha inuu yaro jiifsadaa ka muuqata. Faqulnaa waxaanu nidhi, alaa tastansiru lana, maad Ilaahay nasri nooga baridi, alaa tadcuu lana, maad Ilaahay noo baridoo noo ducaysi inuu Ilaahay kurbadan iyo dhibaatada naga qaado iyo imtixaankan gaaladuna dhibaataynayaan oona imtixaanayaan oo naga xoog roon yihiin oo markaa waxa weeye na dhibayaan. Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qad kaana man qablakum yu'khadu alrajulu fayuxfaru lahu fi alard. Qad kaana wuxuu ahaan jiray man qablakum ciddii idinka horraysay yu'khadu mid la qabtay ahaan jireen, alrajulu ninka la qabto oo fa yuxfaru lahu waxaa loo qodi jiray fil ardi, arlada gudaheedaa loo qodi jiray, fa yujcalu fiiha, markaasaa arlada gudaheeda laga yeeli jiray mid ku dhex sugan. Yacanii god baa inta la qodo la gelin jiray godkaas. Suma yu'taa bilminshaari, waxaa lala iman jiroo la keeni jiray miinshaartaa la keeni jiray. Ya mishaar iyo minshaar labadaba waa la yidhaha, waa laba luqo, qaarba mid bay dabdinayaan, labaduba waa saxiix. Waa miinshaarta weeye, hadday nuun tahay iyo hadday hamze tahay mid walba. Suma yu'taa waxaa la keeni jiray bilmishaari, miinshaartaa la keeni jiray, oo fa yuudacu waxaa la dhigi jiray calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisaa la dhigi jiray, oo fa yujcalu nisfayni, laba nus baa laga dhigi jiray. Yacni marka inta madaxa laga saaro layaa diinka ka noqo, ayaa markuu ka noqon waayo lagu kirkiri jiray, sida loox loogu gooyo miinshaarta sumayda arag, saasoo kalea marka isagaa madaxiisa loogu kala goynayey iyo jidhkiisa kaleba, laf iyo cadba la doonaya markaysa in lagu kala jaro. Bal lafta markay kirkirayso intay ku jiraysaa lafta, xanuun intee la eg bayse leedahay, waxaa la tasawurayaa dee inuu aad u xanuun badanta. Fa yujcalu nisfayni, laba nus baa laga yeeli jiray. Wa yumshadu waxaa loogu feedhi jiray biamshaati alxadiidi, gadhfeedho yacni markaa bir ah ayaa loogu feedhi jiray. Maa duuna laxmihi wa cadmihi, waxaa loogu kala feedhi jiray yacni markaa hilibkiisa iyo lafihiisa, bimacnaa inta hilibka sidaa loo geliyo ayaa sidii time la feedhayoo kale sidaa loogu soo dhufanayey. Ya markaasaa waxa weeye lafihii, yani waxa weye hilibkii waxaa lagaga qaadayey, yani marka waxa weeye gadhfeedhaa markaa birta ah ee jidhka sidaa loo gelinayay ee marba cadkii in la soo go'ays. Maa yasudduhu daalik, uma diidi jirin shakhsiga caynkaa lagu samaynayo, daalika arrinkaas lagu samaynayo madkuurkaa la soo sheegay oo minshaarta lagu kala jaraya ah iyo markaa biraha marka waxa weeye gadhfeedha markaa birta ah ee hilibkiisii sidaa loogu faltiiqayo ee marba markaysagaa mid markaa saa loo gelinayo loogu soo jarayo, uma diidi jirin can diinihi, diinkiisa uma diidi jirin oo kama mancin jirin, diinkiisa uma diidi jirin oo kama reebi jirin, waa ku sugnaan jiray, ku sabri jiray. Wallaahi Allah baan ku dhaartee, liyutimanna allaahu, Allah dhammaystire oo dhammaystire oo waa dhammaystiraya, waa nuunu tawkiidkii musaqalka ahaa, haada alamra arrinkan kan ah, xataa yasiira alraakibu, ilaa qofka markaa wax fuushani uu socon doono min Sancaa'a, meesha Sanca laga bilaabo, ilaa Xadramowta, Xadramowt meesha layaha laga gaadho, laa yakhaafu ila Allah, xaalaanu ka baqayn Allah mooyaane cid kale, waadi'ba iyagana uga baqaayo, calaa ghanamihi adhigiisa uga baqayo. Bimacnaa cid kale kama baqaayo, inuu Allah ka baqaayo iyo inuu yeyga adhigiisa uga baqa mooyaane cid kalow ka baqayaaba aanay jirin ayuu socon doonaa. Walaakinakum tastacjiluun, ha yeeshee waa degdegsanaysaan, yacni nasriga iyo guusha yacni waa dedejisanaysaan. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo Bukhaariga ku sugan waxaa ku sugnayd, wa huwa mutawasidun, waxaa nebiga u nimi calayhi salaatu wasalaam oo u cabannay, walxaal huwa isagu mutawasidun uu barkimo oo kale ka dhigtay burdatan macawis. Waqad laqiina.
Waxaanu cabannay walxaal qad laqiinaa aanu la kulannay min almushrikiina gaalada xaggooda aanu kala kulannay shiddatan dhibaato aanu kala kulannay. Marka waxay ka cabanayeen waa dhibaatada gaaladu dhibaataynayso. Oo dee rag baa jiray saxaabada ka midoo joogto maalin kastaba ciqaab lagu samayn jiray. Hadda waagii kasta ee beriya ciqaab joogtaa baa lagu samaynaya. Qaar baa maalin walba la garaaci jiray. Qaar baa markaa isaga inta la figeeyo oo fig loo xidho ayaa bacadka inta la dhigo, yacni marka waxa weeye markaa dhagax la saari jiray. Yacni dhibaatooyin badan baa jiray. Qaarkoodna dee waaba lagu dilayba. Sabran aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna. Reer Yaasirow sabra, ballankiinnu waa janno. Yacni see lagu sameeyey? Yacni Ummu Yaasir, yacni waxa weeye Cammaar ibnu Yaasir hooyadii, Cammaar ibnu Yaasir hooyadii waxa markaa dilay Abujahl baa dilay. Weliba si xun buu dilay. Muxuu sameeyey? Intuu soo qaaday warankii ayuu xubinta taranka ka geliyey ilaa caloosha uu gaadhsiiyey. Dabeedna markaas sidii bay ku dhimatay. Yacni waxa weeye sida uu samaynayaan waxay ahayd gaaladu si la yaab le bay ahayd ay u dhibaataynayaan muslimiinta. Qaarkood waa dilayeen, qaarkood waa garaacayeen, qaarkood waa dhibaataynayeen. Marka dhibaatooyin markaysagaa joogto ah ayaa markaa la kulmi jiray. Waa jireen midhmidh markaysaa reerkoodu daafacay oo dhib markaysa markaa hadalka mooyaane aan gacan loola tegin waa jireen. Yacni midhadh caynkaasi waa jireen, laakiin saxaabo badan dhibaatooyin badan baa la kulantay. Waa sababta keensatay inuu nebigu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weye xaggaa xabasho waxaa jira boqor markaa waxa weeye aan agtiisa waxba lagu dulmiyin, kaa inay u tagaan buu markaa nebigu kula teliyey, oo bimacnaa dhibtii markaa laydinku samaynayey si ay uga badbaadaan. Ila fitnadu markaysaga dadka qaarkood baabay markaysa marka waxaan yani sababaysaa inay diinkii ka noqdaan, ay u sababi kartaa. Markaa deedna waatay saxaabadu u hijroodeen ilaa ardi alxabasha ay u hijroodeen oo boqorkii Najaashi ay u tageen. Marka waxa weeye taasna dhibtii ay muddo ka raysteen, muddo ay ka raysteen. Laba goor bay saxaabadu u hijroodeen halkaas. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa wakhtigii hore saabiqiintii yacni islaamay ee islaamnimada u soo dheereeyey inay dhibaatooyin badan la kulmeen, Makana lagu dhibaataynayey. Khabaabna wuxuu ka mid ahaa saxaabadii saabiqiinta ahaa ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo harka Kacbada dee jiifo oo macawistiisa barkimo ka dhigtay ayaannu markaa u cabannay. Waxaanu uga cabannay gaaladu waxay nagu samaynayso. Waxaanu nasri Ilaahay maad nooga baridi, maad noo ducaysi, nasri maad Ilaahay nooga baridi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba arrin buu u sheegay. Mid waxay tahay ummadii hore iyo dhibaataday la kulmeen ee diinka lagu dhibay in dhibtan ay ka darnayd, diinkana ay ku sabrayeen oo ku adkaysanayeen oo aynay ka laabmi jirin. Taa waa u sheegay. Mid kalena waa u sheego, bushaarana waa u sheegay. Labada arrinee nebigu u sheegaayo sala allahu alayh wasalam wuxuu uga jeedaa si waxa weeye markaa dadkaasi siday u sabrayeen oo kale ee diinka ugu sabrayeen ee dhibaatada lagu samaynayo ee daranee weliba mid la mida idinka aan laydinku samaynin, dee siday ugu sabrayeen oo kale ugu sabraa. Oo marka cid loo sheego la yidhaahdo yacni raggii saasaa la kulantay, caynkaa iyo caynkaasay ahaan jireen, intaad ka cabanayso wax ka daran baa haleelay, waana ku adkaysanayeen, qofkii wuxuu qaadayaa tajallud, isaguna inuu sabro oo is yidhahdo ta'asi bihim, ku dayo. Yani iyagii marka waxa weyaan yani markaa ku dayo, isku sabirsiina oo naftaada ugu tacsiyadee. Oo hadduu qofku ogaado dhibaatadu inay isaga ugu horrayso iyo hadduu ogaado dhibaatada in lala wadaago, sow ma kala fududa. Waatay carabtu ku mahmaan idaa cammat ilmusiibatu haanat, musiibadu hadday caam noqoto way fududaataa. Soomaaliduna hadal u eg bay yidhaahdaan, wax khayrkaa qabo qosolkaa ku dhan. Marka waxa weeye masaa'ibta hadduu ogaado qofku in lala wadaago ama musiibadu ku sugan yahay musiibo ka daran in lagu sugnaan jiray oo lagu sabri jiray, yani waxaa imanaya altasabur watajallud, in qofku is adkeeyo oo sabro oo yani marka uu yidhaahdo yani waxa weeye siday u sabrayeen oo kale u sabir, naftaadana ku sabir si ay ugu tacsiyadee yani waxa iyaguba qabeen. Walowlaa kasratu albaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsii wamaa yabkuuna misla akhii walaakin usalli nafsa canhum bita'asi. Waxaa markaa gabadh Khanse la odhan jiray oo markaysa markaa waxaa ashcaru shawaacir nisaa, dumarka gabyaa ugu gabay badnayd, ayaa nin walaalkeedu aad ay u jeclayd ayaa markaysa markaa dhintay. Laba walaal bay lahayd oo kay sii jeclayd baa dhintay.
Markaasaa gabayo badan oo baroordiiqay ka tiris. Gabayadii waxaa ka mid ahaa: walowlaa kasratu albaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsii. Haddii dadka faraha badan leh ee agtayda ka ooyaya ee walaallo ka dhintay u ooyaya ee faraha badan leh aynay jiri lahayn, murugada iga haleeshay walaalkay dhimashadu dhintay, dhibaatada iga haleeshay daraaddeed naftaydaba waa dili lahaa. Yaa wamaa yabkuuna misla akhii walaakin usalli nafsa canhum bita'asi. Weliba walaalahay u ooyayaan, dadka hareerahayga iyo agtayda ka ooyayaa, walaalkaygii Sakhri lama mid aha, miyay gaadhi karaan? Walaalahay u ooyayaan walaalkay lama mid aha, ha yeeshee walaalkayaynay la mid ahaane usalli nafsa canhum bita'asi, nafta waxaan ugu tacsiyadaynayaa sabir siin, oo dee waxay wadaagaan iyaguna walaaliinay u ooyayaan, anna walaal u ooyayay, walaalku walaalkayaanu la mid noqon be. Waxaan u jeednaa yacni waxaa la yaqaanaa yacni dhibaatada haddii lagula wadaago in markaa nafta loogu tacsiyadeeyo oo lagu daydo oo lagu sabro oo sidii uu u sabroo kale la yidhaha u sabra, dhibaatadana markaysaa markaa wadaaggu ay khafiifinayso. Marka laga reebo yacni dhibaatada cadaabka aakhiro in lala wadaagaa ma khafiifiso, laakiin dhibaato kale oo dhan wadaagga lala wadaagaa qofka waa ka khafiifinaysa. Walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Cadaabka inaa wadaagtaan maanta idin anfici mayso oo cadaabkii idinkama khafiifinayso, cadaabkii idinkama khafiifinayso, lakiin dhibaatooyinka kale waa khafiifisa. Marka labada qodob ee u sheegay, qodobkaa hore waa si naftooda ay ugu sabirsiiyaan oo ay ugu daydaan oo uswo ay uga dhigtaan oo siday u sabreen oo kale ay u sabraan oo dhibaatada inay keligood ku ahayn ay ogaadaan, oo marka la ogaado waxay ku sabrayeen inay ka cuslayd batan, dee sabir baa halkaa ka imanaya. Masalada labaad ee uu nebigu u sheegay waa bushaaro. Marka waxa weeye tarbiyada nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay ahayd tarbiye cajiiba, aad u layaab badan, aad u wanaagsan. Yacni waxa weeye uma sheeginoo keliya bushaarada, wuxuu u sheegay marka hore dhibta la qabi jiray oo dadka iimaanka iyo diinka lagu dhibi jiray inay ka darnaan jirtay tan ayna ku sabri jireen, diinkana ayna ka laabmi jirin. Taa markay waxa weeye ku dayasho iyo sabirsiin mid walba u qaataan ayuu haddana markaysagaa waxa rajogelin buu u sheegay oo ah ilaahay baan ku dhaartee ilaahay arrinkan diinka waa dhammaystirayaa, nasrigana waa keenayaa, yacni ilaa marka waxa cabsidani marka waxa meesha ay ka baxdo oo ruuxa markaa raakibkee wax fuushani Sanca ilaa Xadramowt uu markaa socdo isagoo Allah iyo yacni markaa yeyga inuu uga baqo adhigiisa mooyaane cid kale aan ka baqay, cid kale aan ka baqay. Dee waagaana markaa waxa weeye uu nebigu sidaa leeyahay, Yaman dee kufri baa ka jiray iyo gaalnimo. Makaaba marka waxa weeye markaa dee diinku ku kooban yahay afraadun meel kale markaa dee waxa weeye ku sugan oo u baxday ama cid hijrootay ama wax la mida mooyaane. Marka dee diinka yacni waxa weye meesha uu ku sugan yahay diinkii islaamku waa koobnaa. Dabeedna wuxuu u sheegay beled markaa waxaweye aan dee yacni agtoodiiba ahayn oo xoogaa ka durugsan in marka waxaweye diinkii marka uu gaari doono oo khawfkan iyo cabsidani meesha ka bixi doonto oo gaalo inaan laga baqi doonin, taasi inay iman doonto. Marka taana waxa weeye bushaaradana waa u sheegay. Marka labadaa faa'iido ayuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.